Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabta idawaato Faatuush Family Channel. Qofka in la hadlaya waa Faatuush waayadii. Haddaba sidaa kor kusoo aragteen, maantay waxaan ka hadlaynaa stimulus check. Waxaan ina siinayaa update cusub. Sidoo kale waxaan ka jawaabayaa dadka su-aalaha isoo weydiiyeen oo very very important ah. Haddaba haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, channelka subscribe saar, gambaleelka furo. Haddaa hore noola joogto oo channelka subscribe ku subscribe saaro. Ma kala dhumayna insha Allah. Asxaabtiina la wadaag. Topicyo badan ayaa mawduucan haddii hore noola socoto, maasha Allah, la socota. Haddaad hore noola soconin, Faatuush Family waxaa ka baxa topicyo badan. Topicyadaas iskugu jira immigrationka, hadday ahaan lahayd stimulus checka waxa hadda ka socda cusub oo yani America ka socda ah, iyo maxaa la dhihi jiray mawduucyadeena dee familyka, ilmaha especially, iyo waxbarashadooda iyo sida ilmaha loo dhisay maskaxdooda iyo maasha Allah waxyaabo badan hadda laga sheekeyn karin ayaa ka socda mawduuc. Marka yani waxaan ka wadaa channelkeena. Marka soo dhawow, gacmo furan, subscribe, share, asxaabtaada la wadaag. Haddii aan wada shaqeyno, channelka cirka u maraya insha Allah haddii Ilaahay idmo. Saas waay. Soo dhawaad, soo dhawaad. Marka insha Allah topicgeena haddaa aan guda galno, su-aalo badan, maasha Allah, su-aalo still xataa qaaraan weli u teginin. Su-aalo badan baa la isoo weydiiya, asxaabta isoo weydiiya. Waa ku faraxsanahay markaa waqti haayo inaan kaga jawaabo. Haddaan soo daaha lacala dadka qaarkood si uga jawaabo Snapchatka ama WhatsAppkayga, please iga raali ahaada oo adkeysin qof oo busy yani maasha Allah isku dayeysa. I'm trying my best, intaas ay rabay. Marka maasha Allah, stimulus checkisa ogeedeen wuu socdaa. Saacad kasta, hamiin kasta qof buu usoo dhacaa, dad baa hela paymentiga. Weli waxaa socda, maxaa la dhihi jiray, paymentigii oo maxaa la dhihi jiray dadkii direct depositka ahaa. Dadkii su-aalo badan bay qabaan. Waxa ugu badan oo dadka confuseka ku riday oo su-aalaha aadka ugu badan ay ka qabaan waxay ahayd: "Faatuushay, maxaa la dhihi jiray, tax returnkaygii baa lagu dhagan yahay, midee la ii waxaynayaa, see la yeelayaa, see wa?" Marka waa su-aalo qaarkooda aad very aad u adag. Marka haddaba waxaan inii sheegayaa, qofkii tax returnkiisa uu process yahay, uu socdo, waxbaha ka cabsanay, because stimulus checka wax lagu xiraayo ma jirto. Xataa IRS hadday deyn kugu leedahay, lacag kugu leedahay, uma qaadan karto stimulus checka. Taas waa hore laga taxadiray. Paymentigaaga adaas kale saa ku heshid bood helaysaa. Haddii intii wixii lagaa raba dee intaa tax returnkaaga cadaysid oo dhamaysid laguu soo fasaxana, waa kaasaa. Haddii laguusoo fasixi waayana, wait ilaa December buu soconaya sanadkan. Markii laga foqo tax returnkaaga ayaa laguu soo diraya, amaba 2019 baaba laguu fiiriyo, kan maba laguu fiirin, lacagtaada truus bay kugu imaanaysaa. Marka don't worry, time baa la haystaa. Markaan lama daahsana. Haddii la daahsanaan lahaa, waqti la isku qaban lahaa ayaa dhib badnaan leh, laakiin hadda waqti la iskuma qabanin. Marka maxaa laga hadlayaa? Waxa su-aalaha ugu badan layga soo weydiina waxay ahayd: "Faatuushay, stimulus check waa laga hadlaya aw lacagta ilmaha, maxaa newsoo ka haysaa?" Dad baa isoo weydiinaya su-aala. Marka taasna waxa waaye, way jirtaa lacagtaas, way imaanaysaa, July bay bilaabanaysaa. In badan baa inii sheegay, 6 sano cunugii ka yar, 6 sano ilaa ilmaha ka yar waa $300 bishii. 6 sano ilaa 17 sano waa 250, waa hal sanad kaliya waaye. January bay sanadka hadda soo bilowda, bisha hadda saddexaad baan ku jirnaa, soo maa? January ilaa iyo December waa sanadka 2021. Waxaa la sheegayaa oo aad loo waxeynaya oo hadda warqado loo diray madaxweynaha oo la dhahayo programmaha ka mid ah, qaybo ka mid ah stimulus check hadda la fasaxa, kaba soo qaad lacagta lagu darayo food assistancega, lacagta WICga lagu darayo, lacagta oo ilmaha oo child tax creditka oo year leeb waaye, in laga dhigo wax joogto ah. Marka waxay u olo oleynayaan, waxay leeyihin: "This is the chance aan helnay, mar kale ma helayno." Haddii mar la ogolaaday, in badan waxay leeyihin dad baa waxay jira sanadyo badan usoo olo oleynaya lacagtan oo lacagta ilmaha usoo olo oleynayay. Marka waxay dhaheen waa in laga dhigaa wax oo permanent ah oo iska soconaya oo aan hadda loo fiirinin Ayay ku olo oleynaya, ma fahanteen? Marka waa la arkayaa sidays, waa lacagta ugu olo olaha badan. Waxaa layidhi adduunweynaha dhan baan ka dambaynaa, iyadoo dhahay dadkiina noocyo badan baa reaction badan baa dhici doona, oo lacagtan qaar baa dad baa waxay u arkayaan inay tahay "No, no, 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 ma rabna in nala siiyo. America waan shaqaysanaa, ilmeheena anaka u shaqaysana, wixii kaloo dowladda dee xaq aan ugu leenahay, yes, laakiin cashka fidnuu keena, nagala daayo." Marka dad badan oo opinionkaas ila wadaagana way jiraan. Marka waa la arkayaa say tahay. Markasta anigu waxaan aaminsanahay familykaaga, ilmahaaga, adoo Ilaahay u taba saaranaysid, inaad irsaaqad u fiirin oo adigu korsatid oo adigu aad ku didaashid, adoo diintooda, mustaqbalkooda, Qur-aankooda waxaas ka fekeraa. Wixii kaloo soo raaca aad tiraahda, "Ma ii soo raacdeen, thank you." Laakiin haddii focuska communityga ay saarto wax kale, waxyaabo badan baa dhumaya. Marka topicgaasna aad bay Faatuush Family ugu soo nuucnuucsan doontaa, talooyinkaygana waan kasoo dhiiban doonaa haddii ilaad. Marka hadda yaanu ku degdegin, bal ha bilaabato. Sidoo kale waxaa su-aale la isoo weydiiyey paymentiga, websiteka paymentiga laga fiirsanaya. Maasha Allah, dadka qaarkood baa dhaheen, "Fatushay, iima uu shaqaynayo, what happen?" Laba nooc buuse ku shaqaynaya. Mar laba nooc waa dhibka jira. Mar haddii uu ku dhaha ma shaqaynayo, haddaadan stateka iyo cityga aada ku darin meesha addresska lagu qoray, waa ina apartmentiga or housekaaga aa ku joojisa. No city ayakaa kuu qoraya. Haddaa instructionka aqris, waxay ku dhahayaan ha ku darin, "Please don't include" baa lagu leeyahay, "the city or the state", ha ku darin baa lagu leeyahay, addresskaaga bis oo cityga stateka laga raabgeli. Haddii aad taas gelisay oo uu ku dhahayo wax information kaama haysa, laba nooc buu noqonaysaa. Mid websitekiibaa overcrowded noqday oo markii dadkii ka bateen buu saas ku sameynaya. Mid saddex waay, saddex weliba, laba kale ma. Mid waxaad isticmaashay too much baad ku celcelisay. Markaa ku celcelisay, wuxuu ku leeyahay waqtiga loogu talagala maanta waa isticmaashay, go come back 24 hour kusoo noqaa lagu dhahaa. Midda kalena waxay tahay paymentiga markii lasoo diro oo process la dhaho, kaba soo qaad kaarkaa lagugu soo shubay, markaas waay markay xogtooda hayaan ama laguu soo mail garay. Laakiin paymentigaaga oo weli la xalin oo weli laguu soo dirin, haddii aa weydiisid oo weli, kaba soo qaad dadka hadda arkaya loo iska jalgaray, ja computerka u iska jalgaray, 24ka ugu dhace, dadka 17ka ugu dhace, saasaa loogu kala sameeyey, ma faham? Marka iska suga day, markaa fiirisid next day, si maanta ku xigta fiiri, ma badan ha ku celcelin. Sidoo kale waxaa laysoo weydiiyey su-aasha ah social security. Aad bay igu soo noqoto dadka qaata social security, lacagta la SSI. "Fatushay, maxaa dhacay wuxuudi?" Horta hore waa inay announce gareeyaan dadka social securityka iyo dadka mailka loogu diraayo. Marka loo diraayo waa la sheegaa. Marka still shala miya maanta aan arkaya umaleynaya websiteka social securityka asagoo down ah oon shaqaynayn. Marka waxaa dhacday meeshaasaa laga arki lahaa waqtiga lagu iska jalgarayna. Marka lacagta social security wayba ka dhawaajinayaan waqtigaasay u iska jalgaraynaya, waqtigaasaa la inay soo diraa. Sidoo kale waxaa kamid a lacagta la mail garaynaya, jeegaga la dirayo, kaararka la dirayo, kulligood ayakana waqtiba waa lagu soo sheegaya. Marka hadda unbay bilaabatay. Soo America too much way badan tahay. Waxa waaye kuwii direct deposit baaba la dhameynin karinin. Marka iska sugta idinkuna, wait garee, way soo dhacaysaa, wax lagu xiraayo male. Su-aasha aad igu soo noqnoqoto waxay social securityka waxaa la yidhi waa qasab inay SS inay tax return buuxiyaan. Qofka tax returnka buuxinaya laga rabo waa qofkii siyaada ku imaatay. Hadda kaba soo qaad adoo SSI qaadanaysay, haddaad ka maqnayd ee 2019 intaa qaadatay aada qaad, 2019 aada qaadan, 2020 aada qaadanin, haddana ee dib ugu soo noqotay, marka stimulus checkadii kale ayaa miss garaynaysaa. Taasoo kale waxay kugu qasbaysaa inaad social security tax buuxisid, tax inaad buuxisid. Laakiin inta kale haddii waxba aysan kugu darsamin, waxba aysan kaa nusqaamin, horena u qaadatay checkgii koowaad kii labaad, qasab kugumaa inaad buuxiso tax return, sidaadii bay kugu soo dhacaysaa. Marka don't worry. Sidoo kale taxigii aan ka sheekeeyay daraad iyo cajaladiisa gadaal ugu noqon kariyo, aad very important. Dad ay feedback fiican iga soo siiyeen, "Faatuusha, inaan nala wadaagtay mawduucaas, inaan ku noqon karno oo taxigeena dib u sixi karno, oo 10,200 unemployment haddaa qaadanay aan no tax free, no aan tax nala saarin." Aad baan ugu faraxsanaa sidaa noo. Thank you so much dadka iisoo qoray, maasha Allah, private iila soo xiriiray, waad ku mahadsantihiin. Waa sababta aan meeshaan markasta in kala soo hadlo, inaan communitygayga u faa'iideeyo oo wax kastoo arko aan wanaagsan oo anfacaya aan la wadaaga de taas kama daalaya, insha Allah. Markastana waa in la soo share garaynaya, meeshaanaan fadhinaya, waa haddii naftaan yarta neefsanaysa la ii daaya, insha Allah.
Marka sidii waaye, beryo siiya, maalmo siiya. Markaa cabaar siisiin kadib buux ku noqda, isla markii ha ku cararin, because IRS-ta systemkeeda ayay set up garaynaysaa oo waxaynaysaa oo ay samaynaysaa. Marka waqti aan siino. Marka dadkii buuxin lahaana weli aan buuxsanin, good for you. Adigana sidoo kale, adoo waxaaga dhan markay website-yadii stateka sheekadu noqoneen, federaalkay gaareen. Marka waa inay website-yadoodii tweak gareeyaan oo ay hagaajiyaan, ma fahantay? Oo ay hagaajiyaan si uu ula qabsado systemka cusub, because waxaana waa code. Code marka la isticmaalayana waxa waaye aad buu u dhib badanya. So marka waa in la hagaajiyaa oo lagu brograamiyaa programkan cusub oo ah inaan 10,200 aan no tax tahay. Waxaan dhan lagu sameeyaa because systemkooda ay isticmaalaan saas waa wuxuu qofku figure out garaynaya maaha. Maxaa kala soo dhacay? Waxaa soo dhacday oo ah, insha Allah haddii Ilaahay idmo, inuusan kan kaliya ahaan doonin third stimulus, kii saddexaas ma inuusan ahaan doonin, loo olo olaynaya in kuwo badan lasoo saarayo, iyagoo loo fiirinayo coronaviruska. Waxaa layidhi cudurkii wuu jiraa, weli wuu socdaa. Hal mar oo dadka la caawiyo kaliya laguma adkaysanayo, waa inaa caawinta sii wadnaa. Waa in jeegagan markay baxaan oo third stimulus check uu saas wadada u qabsado, dee wadadu qabsanaya, because waxyaabo badan oona weli ka hadlin baa jira oo ku saabsan rentigii, oo ku saabsan mortgagekii, oo ku saabsan businesskii, waxyaabo badan, utilitygii, waxyaabo badan buu wataa. Marka waxay dhaheen markuu wadada saa u dhaqaaqo waa inaa next one aan waxaynaa, because waxay dhaheen coronavirus intaan kuma tegin, dadkii weli way u baahan caawin, renti bay u baahan, cunta u baahan, waxbay u baahan, iskuul, wixii dhan. Marka waxay dhaheen yani wax yaroo saa inta lagu yiri laga dhaqaajiyo waxa ma tarayso. So marka waxay next step wixii kale oo la samayn lahaa ayagoo wada shaqaynaya ayay rabaan hadda inay soo saaraan. Way ku maqan yihiin. I think inuu payment yeelan doono lagama oga, laakiin fourth stimulus check ayaa soo socda oo wadada kusoo jira. Marka hadda ayay qorayaan, laakiin wax uu noqon doono lama oga. Cash ma ku jiri doona dadka la siinayo? Ma waxaa la dhihi doonaa renti kaliyaha laga bixiya dadka oo lacag kale mar labaad ha soo waxeeyo? Ma waxaa la dhihi doonaa stateka lacaga? Ma waxaa la dhihi doonaa federaalka? Ma waxaa la dhihi doonaa oo unemployment lasii fiirinayo leeyahay unemploymentiga maadaama ay ku eg tahay September bisheeda 6deeda, September 6deeda, waa in saacaddaas xanuunku ma bixi doono oo zero ma ahaan doontaa? Midda kale, the good news is, insha Allah, Allah naga dulqaada xanuunkan. Waxaa imaatay maalin dhan baa in kala soo hadli doonaa in madaxweynaha uu stateyada la hadlay oo fasaxay oo uu ogeysiiyey inay by May 1st qof kasta inay talaalaan. Marka talaalkana insha Allah waa ka hadli doonaa, waan ka sheekeyn doonaa. Faatuush Family ayadana ideadeeda waxay ka aaminsan tahay in la istalaalo oo coronavirus ka talaalo ayaan inla sheekeyn kaga sheekeyn doonaa. Mar dhan baa inii soo geli doonaa haddii ilaa anoo talaalkaas ka sheekeynayo oo xogtiisa inii soo baarayo oo side effectgiisa laga soo helo soo baaraya oo waa isbarbar dhigaynaa. Yacni hoos iigu qora, commentiga iigu qora haddii ay xiiseynaysin inay Faatuush Family kasoo hadasho talaalka, haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan kasoo hadli doonaa Faatuush Family ma istalaali doontaa horta, iyadu laftirkeedu ma istalaali doontaa mise ma istalaali doonto? So taasna waan kasoo hadli doonaa insha Allah. Marka commentiga hoos iigu reeba, Fatush waan u baahannahay topicaas, communitygana waa u baahan yahay wacyigelintaas tallaalka kasoo hadal haddaa idhahdeen. Aan arko commentiyo badan oo ku saabsan tallaalka, waxaan ku iri researchkaygabaa intaa wac kaga soo siiyaan soo sheegaya insha Allah haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allah maanta intaasay noo joogaysaa. Intaan dib u kulmi doono waa Faatuush Family oona dhahaysa wixii su-aala a qabtiin Snapchatkayga waa kaasi, kusoo yaaciya, commentiga kusoo yaaciya, ha u kala reebinina insha Allah. Aniguna waxaa ballan igu ah haddii nafta yarta oo neefneefsanaysa la ii daayo inaan wax kasta idna soo wadaago, su-aal kasta aa qabtiina aan kasoo jawaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.